Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Walaalayaal, waxaan rabay kelmad gaaban oo ku saabsan mustaqbalkeena, meesha waxay marayaan iyo halista inagu soo foodle haddii lagu shaqayn waayo caqli, garaad miisaaman, xilkasnimo ay ku jirta. Haddii lagu shaqayn waayo, halista inagu soo foodle in laga sii hordega ayuu hadalkayga ku saabsan yahay. Saddex qodob oo keliya ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, sida ifafaaluhu sheegayo, astaamaha inoo muuqda sida ay sheegayaan, waxaa lagu talagashan yahay, Ilaahay baa yaqaan xaqiiqada, Ilahay baa yaqaan. Haddana sida muuqata waxaa lagu talagashan yahay in dastuurkii waddanka in la bedelo baa lagu talagashan yahay, si xilka loo qaado mar lixaad. Dastuurka in la taabto, dee dastuurku Qur-aan maaha, waa sax, hadal Ilaahay yidhi maaha. Hadalka Ilaahay uu yidhi bashar ma taabto. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Anaa Qur-aanka soo dejiyey, anigaana dhowrayo, ilaashanaya, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadalka Ilaahay lama taabto. Xadiidka Nebiga isaguna waa waxyi nooc kale, lama taabto. Laakiin dastuur waa wax ummadi ay ku heshiisiyo, de waa la taaban karaa, waa la bedeli karaa, waa heshiis. Heshiiskuna uu fiican yahay haddii wax fiican oo diintii aan ka hor imanayn, oo ruuxdii diinta laga soo dheegtay, ruuxdii diinta, macnihii qotada dheeraaye diinta haddii laga soo dheegto oo dastuur laga dhigto oo sidaa lagu heshiiya in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo, in la taabtana maaha, waa in la ilaaliyo heshiis. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud buu Ilahay yidhi. Dadkii Aliya rasuulba rumeeyeyow, ballamaha dhowroo ilaaliya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadkaa samaystay waa la taaban karaa, laakiin waxaa lagu heshiiyey inuu sida ahaado baa lagu heshiiyey, in la ilaaliyo maadaama diinteennii iyo uunan khilaafsanayn, in la ilaaliyo baa lagu heshiiyey. Marka waa in la ilaaliyo dastuurkii, waa in la ilaaliyo. Waxaa lagu heshiiyey inaan laga dhigin caasha qushi, caasha qushi maalmo meeshii looga baahdo la taabto inaan laga dhigin ayaa lagu heshiiyo. Hala dhowro, hala Qur-aan maaha, laakiin waxaa lagu heshiiyey hala dhowro, hala ilaaliyo. Waxay diinteennu ogoshahayna hala dhowro, hala ilaaliyo. Waa sax weeyaan, waa ballan. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaah wanaagsan baa cahdiga u oofiyaa, ballanka Ilaahayba Ilaahay uu oofiya. Alla ballankii u galo ma baajiyo. Qofka muslimkaana waxaa loo baahan yahay ballankii u galo, muslimiintu ballankii ay galaan inayna baajin baa loo baahan yahay. Marka waxay ku fiican tahay, waa sax, Qur-aan maaha, laakiin waxaa lagu heshiiyey in la dhowro oo la ilaaliya baa lagu heshiiyey. Haddii ay duruuftuba keensato in la bedelo oo la isku afgarto in la bedelo lafteeda, waa in lagu heshiiyey in la bedelo. Haddii lafteeda la isku afgarto oo lagu heshiiyey in la bedelona, mushkilo maaha, laakiin waa in dariiqeedii la maro, waa in dariiqeedii la maro. Ama dadweynaha dee afti la weydiin, ama baarlamaanka ayaa cod la weydiin. Baarlamaanka cod dadweynaha afti la weydiino, dee dadweynaha loo bandhigi baahida keentay dastuurkii in la taabto oo wax laga bedelo. Baahida keentay baa dadweynaha loo bandhigi. Dadweynuhu markuu ku qanco, cod baa loo bixiyo, cod baa loo dareeriyo, afti baa loo qaaday. Taasi ma jirto. In la taabto baa la rabaa wax laga bedelo. Dadweynaha waxba looma soo bandhigin, lamana waxna lama weydiiyo. Dadka reer Jabuutiya neef baadiya lama weydiiyo, sidii xoolo dee meel lagu xeraystay ayay iska xeraysan yihiinoo waxba lama weydiiyo. Dee afti dariiqaasa lamara, afti baa la weydiiya.
Halistan baa jirta ama xanibaadan baa jirta, waan xanibanahay, in wax la furdaamiyaa rabnaa, markaa dastuurkii hala bedelay, maxay idinla tahay? Si xora oo madax bannaan oo gobonimo ay ku jirto looma weydin, weligoodna lama weydin. Dariiqaa lama hayo. Dariiqa kale waa baarlamaan, kaasaa la hayaayo dee intaasoo gooroo la bedeliba kaasaa la mariyaa. Kaa laftiisa si madax bannaan dee looma weydiiyo, si madax bannaan. Adduunka dadka markaa dee baarlamaanada markaa codbixin la weydiinayo, cod dee isoloir, waxay galaan meel qarsoon bay galaan, sanduuqna way ku ridaan. Waan yeelay arrinkaa iyo waan diiday, labadaa loo ogolyay. Halkan xildhibaanadu waa inay gacanta taagaan, waa in la ogaado xildhibaan kastaay muxuu rabaa, waa in la ogaado. Markaa waa gacanta ka hor u taago, uu ku khasban yahay. Markaa uu ku khasban yahay, waa masruufkii, waa mushaaradii, waa korontadii, waa gurigii, waa maxay, waa maxay, uu ku khasban yahay. Marka una inaga dhammaaday qof dhiirada, xildhibaan dhiirada oo wixii uu diidan yidhaa waan diiday, uu inaga dhammaaday. Hadda ma hayno. Geesiyaal wayna soo mareen, rag iyo dumarba, geesiyaal rag iyo dumarba wayna soo mareen, laakiin hadda ma hayno. Waa loo diiday si qarsoodiya codkooga inay u dhiibtaan dastuurka marka la bedelaya waa loo diiday, way ka caagan yihin. Gacanta taaga baa lagu yihi, waa la daawanayaa. Waxaa la rabaa qof walba wixii uu qabo inuu banaanka usoo boodo. Marka qaarkood tiro badan baa diidan, uurkana waxbay ku hayaan, gacantii cagtana waxbay ka falayaan. Falkooga, tallaabada ay qaadayaan iyo uurkooga baa isdiidanoo cabsi baa jirta aana caadi ahayn. Markaa sidii la rabay buu yeelayaa, sidii la rabay ayuu yeelayaa. Dastuurka qur-aan maaha, waa la bedeli karaa, laakiin waxa lagu heshiiyey aan la bedelin. Wax kastoo fiican oo lagu heshiiyo diinteennu way ogoshahay. Haddii la bedelaya labadaa dariiq baa la maraa, labadii labadaba. Aftina waa la iska daayey, baarlamaankana xoog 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 baa lagu mariyaa dastuurkaasi. Waxay qabaan dad tiro badan oo reer Jabuutiya, waxba laynama weydiiyo. Isticmaarkii inoo yimidana waxba inama weydiineyn, kuwa maanta ayna haysana waxba weligeenba wax laynama weydiin, weligeenba wax laynama weydiin. Oo waxaad igu oran kartaa soota doorasha dhacdee dadka la baxo, doorasho saxa oo qofku wixii uu rabay oo kasoo baxa sanduuqa lama hayo, abidkeedba lama hayo, abidkeedba lama hayo. Qofku wixii uu qabay oo dhaba oo runa inuu sanduuqa ku rido, deeta wixiisi loo tiriyo cawiya ayaa nasiib weligeenba umaan yeelin. Markaa aniga hadalkayga qodobkaa koowaad, dastuurka waa lagu heshiiyey inaan la taaban, heshiiskaa in la dhowro weeyaan. Heshiiska waa in la dhowro, dastuurka waa inaan la taabanin. Intaasoo goor baa la taabtay, tusbax furan bay noqotay, haddana in la taabtaa la rabaa. Dastuurka in la taabto maaha. Qof kastoo reer Jabuutiya oo indheergarada wax yaqaana, culammadii, dadkii dadka diinta u hayay, iftiinka dadkii dadka u hayay, aqoon-yahankii, garaadka dadka ciddii iftiiminaysay, waayeel, cuqaashi, waxgaradkii, cuqaashi, da'dii, waxgaradkii, taariikhda lagu soo caanamaalay, kaskooga la isticmaalayay. Ummadi markay halis gasho, cuqaashii kaskooga la isticmaalayay lagu soo caanamaalay oo jid dheer lagu soo maray, cuqaashii, hooyo, wiilal iyo gabdho, intaba waa in la diido oo la yidhaahdo dastuurka ayaan la taabanin. Si caqlaaniyo iyo cilmi, caqlaaniyo iyo cilmi, cilmiga shareecadda diinta islaamka ee ficnayd waa in lagu diido dastuurka in la taabto ma aha. Qodobkayga labaad, dastuurka in la taabto wax badan baa kasoo horjeeda. Ko waxaa kasoo horjeeda tabiicatu alxayaa, la nature même de la vie, la nature même de la vie, tabiicatu alxayaa, noloshu sida ay tahay baa kasoo horjeeda. Noloshu sida ay tahay, noloshu waa maxay? De waa kuleel iyo qabow, waa xagaa iyo jilaal, xagaa iyo jilaal. Noloshu waa barwaaqi iyo abaar, waa roob iyo roob la-aan. Nolosha iskuma wada eka, intaas weji bay leedahay. Noloshu waa bad, waa biyo qadhaadh, waa biyo macaan, waa webiyo, waa webiyo. Noloshu waxa weeyaan waa dhir, waa dhir. Noloshu waxa weeyaan, noloshu yani waa ciryo dhul. Noloshu way tiro badan tahay. Tabiicatu alxayaa, Way tiro badan tahay noloshu, iskuma wada eeka. Dhulku wada buura maaha, dhulku wada bannaan maaha. Dhulku waa buur iyo bannaan, dhulku waa meel hooseysiyo meel taagan, dhulku waa meel kulliyo meel qabow. Tabiicatu alxayaa. Ilaahay nolosha wuxuu u dhigay, khaaliqii wanaagsanaa, noloshu way kala wada duwantahay, noloshu way kala wada duwantahay. Noloshu sidaa noloshu ay dabeecadda noloshu ay u kala duwantahay ayaa Ilaahay jala wacalaa ayuu u kala duway, ayuu systemka dastuurka la bedeli. Macnaheegu de waa hal system. Dastuurka la bedeli macnaheegu waa systemkii haysanaya meesha ayaa abidkiiba sii haysan doona weyaan. Waa hal system. Dee dabeecatuna, dabiicatu alxayaana hal weji maaha. Hal system baa rabaa inuu hadba dastuurka bedelo, hadba dastuurka bedelo, hadba dastuurka bedelo. Waa hal system oo isku eg. Halkaas system markaa wuxuu kasoo horjeedaa dabiicatu alxayaa, noloshu siday tahay buu kasoo horjeedaayo. Noloshu way tiro badan tahay, way wejiye badan tahay. La vie, la nature même de la vie, la nature même de la vie, elle a plusieurs aspects, elle a plusieurs visages, elle a plusieurs visages. La vie, la nature même de la vie nous propose beaucoup d'aspects, beaucoup de visages. Waa hal system oo raba abidkiiba inuu joogo, hal system oo raba abidkiiba inuu dastuurka bedelo. Hal system waa nooc kaliya, laakiin la nature même de la vie waa mutacadida, waa multiple, waa pluriel. La nature même de la vie, cette nature là, elle est plurielle, elle est multiple et plurielle. Way tiro badan tahay. Marka halkaas system dabeecaddu kasoo horjeedaa. Laba, halkaas system wuxuu kasoo horjeedaa tabiicatu alinsaan, la façon dont l'homme est fait, la façon dont l'homme est fait, la façon dont l'homme est fait ayay dabeecaddaasi kasoo horjeedaa, kasoo horjeedaa. Insaanku siduu u abuuran yahay ayay kasoo horjeedaa. Insaanku dee uu seexdaa, uu soo toosaa, intaa hurdo isqalaaba rogaa, midig, bidix, dhabar. Wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata shimaal, waa Suurat Lkaafi. 350 sano hog jiifan dhalinyartaasi. Ilaahay baa yidhi: marra waxaan u jiifanaa midigta, marra bidixdaan u jiifanaa, buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Dabiicatu alinsaan, insaanku intaa hurdo isqalaama rogaa. Insaanku cuntada cunto keliya ma cuno. Subxii waxbuu ku quracdaa hadduu Ilaahay siiyo, duhurkii wax ka duwan, cashada wax ka duwan. Suuragal maaha inaad laxooxo ku quraacato, aad laxooxo ku qadayso, aad laxooxo ku cashayso. Suuragal maaha. Way dhici, laakiin way yartay. Harikoo ku quraaco, harikoo ku qaday, harikoo ku cashay, way dhici kartaa, laakiin way yartahay. Way dhici kartaa, laakiin way yartahay. Marka dabiica systemka wuxuu kasoo horjeedaa dabiicatul insaano. Insaanku dee cunto keliya ma cuno. Dabiicatul insaan ayuu system keliya kasoo horjeedaa. Insaanku dee uu fadhiistaa, uu kacaa, uu lugeeyaa, isboortigu sameeyaa, uu nastaa. System keliya, dabiicatu alinsaan buu kasoo horjeedaa. Insaanku dee dadka qaar oo dharka ay xidhanayaan dhar wada cadaana may, dhar wada casaana may, dhar wada dooga may, dhar wada jaalla huruuda may. Qofku dee intaasoo midab buu isdhexgelaya. Il y a des gens qui aiment des habits qui portent des motifs, qui ont des motifs. Dadka qaar baa jecel dhar motif le inuu qaato, dhar motif le inuu qaato, midabale, midabo inuu qaato. Dadka qaarna midab keliya jecelyihin. Marka dadku isku wada dooq maaha, isku wada dhowq, isku wada dooq dadku maahee. Dharka waa la kala duwan yahay. Hal system oo weligiiba dastuurka bedelay wuxuu kasoo horjeedaa tabiicatu linsaan, la nature même de la vie. Insaanku wuxuu iska jecel yahay wax tiro badan buu iska jecel yahay, wax tiro badan, tiro badan ayuu iska jecel yahay. Hal system wuxuu kasoo horjeedaa, hal system wuxuu kasoo horjeedaa garaadka basharka. Dadku iskooda garaad maaha. Qof baa garaad badan, qof buu garaadkiisa wax dhexaad yahay, qof buu garaadkiisa waxoogaa hooseeya. Hal system, laakiin waa aragti keliya. Insaanka Ilaahay siduu abuuray waa intaasoo aragti, waa intaasoo aragti, laakiin hal system waa aragti keliya, waa nooc keliya, aragti keliya, ra'yi keliya, suurad keliya, plan keliya, stratégie keliya. Laakiin basharka Ilahay wuxuu ka dhigay intaasoo plan, intaasoo stratégie, intaasoo aragti, intaasoo tallaabo. System keliya waa ambition keliya, waa tumuux, waa tumuux ya, waa tumuux keliya, waa doonis keliya. Laakiin insaanku tiro badan yaho, Waa intaa, waa himilo keliya, system keliya waa himilo keliya, laakiin basharku waa intaasoo himilo, waa intaasoo himilo. Waxay ka dhigan tahay markaa hal system baa soo noqnoqon. Waxay ka dhigan tahay ummadda waxaa laga xaaraantinimeen intaasoo garaad, intaasoo qorshe, intaasoo istaraatiiji, intaasoo tallaabo, intaasoo aragti, intaasoo xal, intaasoo xal, intaasoo badbaado ayaa laga xaaraantinimeen ayay ka dhigan tahay. Macnaha hal system baa soo noqnoqonayo hadba dastuurka bedelayay. Waxay kasoo horjeedaa tabiicatu alxayaa, waxay kasoo horjeedaa tabiicatu, maxaan ku rahdaa, alinsaan, waxay kasoo horjeedaa Ilaahay jala wacalaa insaanka siduu u abuuray, tabiicatu linsaan bay kasoo horjeedaa. Saddex, hal system wuxuu kasoo horjeedaa abuurka Ilaahay, tabiicatu khalqi illaahi, abuurka Ilaahay, Ilaahay koonka siduu u abuuray, abuurka Ilaahay bay kasoo horjeedaayo. Ilaahay jala wacalaa abuurkiisa uu tiro badiyey. Dadku de waxay yihiin intaasoo nooc bay yihiin, nooc walba in laga faa'iidaysto ayuu systemku kasoo horjeedaa. Dadku intaasoo nooc bay yihiin. Qofkan baa ku fiican physicska, ma xisaabaadku ku fiican yahay, adabku ku fiican yahay, inuu wax curiyuu ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay sugaantuu ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay fankuu ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay maamulkuu ku fiican yahay. Abuurka Ilaahay waa mutacadid. La création divine, elle est plurielle, multiple, elle est riche, elle est riche. Wuxuu kasoo horjeedaa hal system oo soo noqnoqda macnihiisu hadba dastuurka bedela. Macnihiisu wax weeyaan abuurka Ilaahay baan kasoo horjeedaa macnihiisu weeyaan. Qodobka saddexaad oon ku gabagabeynayo oo la xidhiiru uun, maxaan ku rahay, dastuurka waxa weeyaan, walaalahayow, waxaa la marayaa waa marxalad kala guura, waa marxalad kala guura. Waxay ka dhigan tahay qodobkaa saddexaad systemkaasoo soo laabta oo dastuurkaa bedela. De waxay ka dhigantay haddeed, waxay ka dhigan tahay waa in layna haysto, de waa in addooma noqono. Haddeed waa in lahayna haysto, addoommo waa inaan noqono lasoo xereeyey oo juqraafiga lagu soo xereeyey oo sidii laga doono, sidii la doono laga yeelo. Dee addooma haddeedan ogolaano in layna addoonsado oo addooma aan noqono, aan ogolaano. Maxaa ku hadhay marka? Lix goor oo hadba dastuurka la bedelayo, lix goor oo hadba dastuurka la bedelayo, maxaa markaa inoo banaan? Soo addoonsi weyn. Waxba kuma weydiiyo. Haddaad gaajaysantahay wax kuma weydiiyo. Haddaad iskuul u baahantahay wax kuma weydiiyo. Haddaad caafimaad u baahantahay wax kuma, adiga waxba kuma weydiiyo. Anaad ii xeraysantay, anigaa sidaan doonaan kaa yeelaa. Xisaabtay kuma jirtid adigu, tirada kuma jirtid, bashar ma tihid. Anaa kuu garanaya, adigu waxba garan maysid. Anaa kuu garanaya, anaa kuu aqaan. Me waan kula aqaana, waxaan kugu beeriyo waxba igu beerin, adigu ma jirtid. Inagoo bulshadii reer Jabuutiya ma jiro, dad jira ma aha. Waxba sida neefka xoolaha waxba loo weydiinaya baadida ah, waxba la inama weydiiyo, ma jiro, dad jira ma nihin. Macnaha mar lixaad baan soo noqonay, macnaheyga waa sida. Dee hadda hadduu mashruucaasi fulo, sidaasi ay dhacdo, sidaasi hadday dhacdo, waa xoolo weeyaan, waa xoolo, waa xoolo. Xooluhu waxbay diidaan, xooluhu marka qaar waxbay diidaan. Markaan daawanayna aflaamta ku saabsan xawayaanka dibadgaleenka, dee libaaxa iyo gooshiisa iyo waraabuhu, xawayaanka dibadgaleenka way ugaarsadaan oo wayba ku nool yihiin. De waxaad arkaysaa gooshii oo neef soo qabanaysa, libaaxii oo lasoo qabanaya, iyagoo iska baashaalay oo iska cuntaynayo. Kuwaasay dee Ilaahay ku arsaaqo, kuwaasay iska cunaan. Laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa xawayaankii la cunayo intuu gadooday libaaxii, intuu helay libaaxa laftiisii weerar ku qaaday ama waraabihii. Waxaad arkaysaa libaaxii ama waraabihii oo dhaawacan oo halisa, libaaxii ama waraabihii oo dhaawacan oo halisa ayaad arkaysaa. Xataa xayawaanka abidkoodba la cunay waxaa jira foolxumooyinka qaar bay diidaan. Xataa xawayaankii abidkoodba la cuni jiray foolxumooyinka qaar bay diidaan, qaar bay diidaan oo necbaystaan. Abidkaaba anaa kule oo ku haysani oo wax la necbaysta runtii wax inagu habboon maaha.